Iyo gobolkan Banaadir iyo gobolladu ma makhaayad qof furtay oo gabari furatay ama wiil furtay ka liitaan? Chapter 7 in lagu xukumo cid yeeli karta ma jirto. Anigu waxaanba qabaa waa lala daahay in la yidhaahdo waa adduunka dowladuhu markay ka soo baxaan, ka soo kabtaan burburka iyo dagaalada ee dowlad rasmi ay helaan, UN-ka waxaa xukuma wax la yidhahdo UN team ama kooxda Qaramada Midoobe oo UNDP hogaamiso. Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, xubnaha golaha wasiirada federaalka Soomaaliyeed, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaashii hore ee gobolka oon munaasabadda arkaya inay qaybo ka joogaan, guddoomiye xigeenada guddoomiyaha gobolka, xogayaha guud, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha, howlwadeennada dowladda hoose ee gobolka, madaxda degmooyinka ama guddoomiyaasha degmooyinka howlwadeennadooda, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee goobjoogga ah uu hogaaminayo Imaam Maxamed Yuusuf, culamaa udiinka, sarreeyayaasha iyo saraakiisha ciidamada, gabdhaha Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, abwaaniinta maanta dhan halkan ugu madadaalinaya iyo gabdhaha yaryaraayo ee soo dhoweynta qaybta ugu muhiimsan ka qaatay, dhammaan ahlu sharafka maanta soo sharfay u mahadcelinta madaxweynaha soo magacaabo Jenaraal Mungaab iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub Jenaraal Mungaab, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Jenaraal Mungaab fasiraad waa ka dhan yahay, suugaantaa lagu sheegay, shirib iyo gabayaa lagu sheegay, akhyaarta halka ka hadoosho dhan baa sheegtay. Marka wakhti badan inaan sifooyinkiisa sheego geli maayo, laakiin waa laga maarmaan inaan wax ka taabto. Waayo aragnimadiisa iyo wakhtiga lagu soo beegay aad ka garan kartaan, iyo soo dhoweynti isagoon xilka la wareegin gurigiisa habeen iyo maalin Soomaalidu safka ugu jirtay. Hambalyaan ku leeyahay guddoomiye. Dardaaranka halka lagaaga dhiibanayo inaad qaadanaysaan hubo aad ka jawaabayso. Dadkuna waxay u diyaar garoobeen, suugaantana lagu sheegay in gobolkaani ka baxo qof la magacaabay maalin walba ee daacad u ah ciddii magacowdeen shacbiga daacad u ahayn. Qof haddii la dhaliilo shacbigu kursiga ka tuuri karana la idin wadaa ee ma ogoshihiin horta? Codkiinu waa yaryahay. Dalkan in la doorto qofka hoggaaminaya heer qaran iyo heer gobol, hadduu fiicnaadana loo celceliyo, hadduu xumaadana kabahaaga qaada lahee la ceeriya ayaa loo socdaa. Waxa shacbiga laga hortaagayana waa intaasi. Horta ogaada, anigu dhowr jeer baan sheegay, munaasabadna waa ka sheegay, qaranka Soomaaliyeed iyo gobolkan Banaadir iyo gobolladu ma makhaayad qof furtay oo gabari furatay ama wiil furtay ka liitaan? Hadduu kuugu cuntada kaaga dheelo oo basbaaska ka badiyo iyo cusbada, haddii kamaryeerigu ama weytarku uu shaaha iyo cuntada ku daadsho dadka meesha wax ka cunaya, haddayna meeshu nadiif ahayn dadku kuu soo noqon maayo. Marka waxaa khasab ku ah milkiilihii, gabar ha ahaada ama wiil, inuu ruqseeyo kulli bedelo. Qaranka maa ka liita mase gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ka liidata inay doortaan dadkii hoggaamin lahay, hadday xumaadaanna iska ceyrin lahaayeen? Meeshaas waa meesha laydiin wado. Dalkan waxaa ka bilaabata doorasho. Munaasabad kalean u socdaayoon u dan leeyahay inaan wax badan ka sheego. Marka intaasaan ku koobayaa. Dalkoo laga xoreeya khawaarijta, doorasho qof iyo cidahoo ummadda loo laga hor wareegay loo oggolaado, iyo dastuurkoon dhammaystirno. Intaas waaye hawsha u taalla qaranka Soomaaliyeed. Shacabka uu idinkaa dalka lehe, adeegayaasha ha ka dambeynaya iska celiyo, maya dhaha waxaadan raalli ka ahayna. Intaas waxaan ku darayaa, su'aal baa meeshaan la iiga soo jeedshay. Anigu mar dhowr jeer baan ka hadlay, dhaqankii halka ka hadlaana sheegay, dalkan annagaa leh.
Cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxay ka baxday markii cunaqabataynta laga qaaday hubka, markii deymankii laga cafiyey, markii aan ka qayb noqonnay Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika, iyo maantoon xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Chapter 7 in laku xukumay cid yeeli karta ma jirto. Anigu waxaanba qabaa waa lala daahay in la yidhaahdo waa adduunka dowladuhu markay ka soo baxaan, ka soo kabtaan burburka iyo dagaalada, ee dowlad rasmi ay helaan, UN-ka waxaa xukuma wax la yidhahdo UN team ama kooxda Qaramada Midoobay oo UNDP hogaamiso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.